Adduun baa la joogaa, adduunyadu waxba maaha, waa halka laba.
Ninkii xaqa yeeshay qorigu laag taagan yahay, gurigeedu ugu tagaa, goobta shaqadu ugu tagaa, meel walba wuxuu leeyahay qabiilka way usoo kaahagay, dil bayna yidhaaheen, way u kaa fasaxeen, waa ku dilaya haddaadan isiinahayn. Fadlag yaa muslimiin bay taagan tahay, yaa muslima ummatulnabi Maxamed, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasul.
Dadkii tolka ahaayo ehelada u ahaana ay ka seexdeen. Wixii tol iyo islaam iyo waxgarada waxay u baahan tahay arrintaa qof walba qaybta uu ka qaadan karo in laga qaato.
Anigana ina Shaarib Gondaaq baa lay dhahaa. Lix noo adeerada ee Jiriyoon maanta ila joogta. Geel way leeyihiin, ari way leeyihiin, hanti way leeyihiin. Faamiliga kalena ayaga caqabad ayaga ka timid baa wax laygu diiday. Wakaa hooyadayna hanti male, anaa agoon baa, aabbahay waa dhintay.
Fowsiyo Maxamuud Maxamed waa hooyo ka mid ah haweenka ku nool magaalada Jariiban. Waa hooyo haysata lix carruur ah oo afar ka mid ah ay xilliga kan la nooshahay. Shaqadeeda ama wax soo saarkeedu waa qaadka keliya oo ay ka ganacsato, ilmahana ay ka biilato. Waxay sheegtay dhowaan duruuf arrintaa la xiriirta inay soo wajahday, iyadoo sheegtay in arrimahaas awgood ay ku gashay shil, shilkaas oo haatan loo haysto. Ha inoo sharaxdo Fowsiyo dhibaatada haysata.
Aniga wiilsheer Jiriibanaa dirirnay. Anuu waxaan ka shaqeeyaa waa qaad, ilmaha yararkaa ka korsadaa, daruuf baa igu kalifaysaa. Qaadkii ayaa ninkaas iga cunay, kadibna waan isdirirnay. Waxaan ku dirirnay saldhigga Jariiban. Aniga markii dhibanahaas wax gaareen waa la i xiray. Kadibna waxaa iga soo daayay macalimiin iskuul oo aan isku deegaannahay oo wiilal reer mahada. Kadibna aniga hadda wax caqabada oo maxaa ii sheeg dhibaatadaas i dhaafiyey ma jiraan. Haddana waxaa liigu hanjabayaa in lay xiro, in lay dilo. Anigana ma seexda habeen maalin feker. Ilmaha yararka anaa biisha, cid mas-uuliyadooda qaadaysan haddii aan maanta lay xiro ma jirto. Waxaan doonayaa dadka muslimiin oo meel walba ku nool in layga qayb qaato arrintan. Wixii macnaha ii sheeg layga bixin karo. Dhibaan weeye, waa laygu hanjabay, waa laygu xiray, waa laygu dhaaranayaa. Ehliyadaydina magaalada way degan tahay, sagaal nin oo adeerada ayaa jooga. Waxay ii dhaheen ilmaha guriga aad ku korsatid oo aan farta qaadkaa ka dhistay asagaa ha looga bixiyo, anaga wax awooda uma hayno. Qabiilka waa u gudbiyey, deegaanka, dadka maamulka iyo maxaa sheeg saraakiisha iyo gudoomiyaha iyo guddiga waxbarashada iyo meel walba waan u sheegay cabashadayda. Cidigala qayb qaadatay ma hayo. Qof aan dhalad ahayn sidiis baa layla dhaqmay. Ehel la'aan iyo garab la'aan baan tirsanayaa. Gabar baan ahay, wax badan oo caqabada igu yimid. Xaqaygii maanta ma haysto. Amnigan wax kaba qabanayaan, anigana wixii aan geystay saasaa laygu dhibaataynaya. Waxaa weeye waxaan doonayaa inaan waxaygina ninkaa layga siiyo, wuxuu igu leeyahay layla bixiyo.
Maryan Axmed Jaamac waa hooyada dhashay Fowsiyo Maxamuud Jaamac. Waxay sheegtay duruuftan haddii ay dhaqaale u hayso ama ay awooddo inaan gabadheeda saas loogu dhibaateeyeen ee ay iyadu horeyba ka bixin lahayd. Waxay sheegtay in muslimiinta ay ka doonayso in arrintaas laga caawiyo lagana taakuleeyo.
Waxaa weeye anuuna hooyadeed baanahay, wax tabar aan u hayaana ma jiraan. Xaqaas waxayna gashay nin la diriro, weliba xaqdarro kula diriray, iyaduna ay isdileen, iyadana waxbay u geystay, ayana waxbay u geysatay. Xoolo iska bataana lagu sima. Dadka islaamka ahina xeer iyo xaajo iyo waxbay wax ku kala qaataan. Waxayna yidhaahdeen wax alla abuurtay nalaka jarhaya, wax nalaka goynhaya midna ma jiraan. Xoola aysan tabar iyo itaal u haynin baa laga rabaa. Aniguna qof tabar u haysa oo maanta wax ka bixin kartaa ma jiraan. Gurigaas iska caws cawskaan deganahay dhista tabartayda maanta Ilaahay baa og. Haddaan awood u leeyahay musqusha iga duntaan dhisan lahaa, waa u tabar waayey. Ilaahay baa iiga jeeda, iga sarreeya. Waxaan muslimka ka codsanayaa gabadhaas dhibaatada haysata iyo xoolahaas anaan iyaduna bixin karin, aniguna aanan bixin karin, wixii islaam ah intani Maxamed inay gacan naga siiyaan oo gargaaraan Ilaahay idankiisa. Waan ugu ducaynayna wixii islaam ah annaga na soo taageeray.
Waxaan ka codsanaynaa muslimka dal iyo dibad jooga walaalahan inay nala garab qabtaan oo nala istaagaan. Anagoo ah dariska oo xaafad ka mid ah xaafadaha gabadhu degan tahay ah, waxna isku ah, ehelna aan wadaagno. Waxaan ka codsanayaa muslimka in Ilaahay kurbada ay ka faydaan oo ay la gacan qabtaan, waxna ay u soo diraan qof kasta wuxuu heli karo dalka iyo dibaddiisaba.
Annaguna kalaanka iyaga waan kala qayb qaadanaynaa wixii aan tari karno iyo wixii aan siin karno.
Magacayga Cabdirasaaq Axmed Jaac waan ahay. Gabadha dhibka loo haysana abtay u ahay. Halkaan Foosiye Shaarib oo loo haysto dhib tiro badan, nin ay dareereen oo kharash iyana ay ku yeelatay, isaguna kula diriray oo hadda dhib badan laga simay. Iyada 35 halaal baa iyada lagu xukumay. Wax ay ku bixisana ma haysato, wax la bixiyo hadda garab taaganna ma jirto. Waxaan codsanaynaa wixii islaam ah oo wax la bixin karaa inay la bixiyaan qoftaas masaakiinta ah oo xoolahaas xoogga loo aysan tabarta u ahayn dul saaran yihiin.
Kiiskaasi waa jiraa. Arrintaasi waxay u baahan tahay marka, maadaama gabadhiina aysan awoodin, dadkii tolka ahaayo ehelada u ahaana ay ka seexdeen, wixii tol iyo islaam iyo waxgarada waxay u baahan tahay arrintaa qof walba qaybta uu ka qaadan karo in laga qaato oo gabadhii qaantii laga bixiyo oo xabsiga laga daayo oo dhibaatada laga daayo oo ammaankeedu sugnaado oo aan la bahdilin oo qofka loola dhaqmin sidii qof cadaawada, macnaha aan loola dhaqmin ama nin oo kale. Wuxuu waa gabar, waa hooyo, waa ilmooley.
Walaal ma garab taagna, aabba ma garab taagna. Aabbaheed waa dhintay, walaalkeedna waa waalan yahay. Ehel kale oo garab taaganna ma jiro. Hooyadeedna waa qof iska danyar oo masaakiin. Hooyaduba waxa weye marqadaa madhargaanka dadka lagu tilmaamo ah. Waxaan codsanahayaa muslimiinta wax la baxda, Ilaahay waxooda ha u barakeeya, gabadhaas inay usoo kaalmeeyaan, xaqaasna lala bixiyo, keediina loo raajo, looga doodo in lala raajo keedii loona ogolaado. Haddii loo diidana, hadda Ilaahay baan wax duudsiine, aadana wax duudsiiye, kan haatan loo haysto qori buu la agtaagan yahay. Ninkii xaqa yeeshay qori buu la agtaagan yahay.
Qaar ka mid ah laamaha ammaanka ayaa iyaguna sharaxay kiiska Fowsiyo oo sheegay inay u gudbiyeen dhinaca maxkamadda, islamarkaasna uu yahay kiiskan mid ka diiwaan galay saldhigga booliiska ee degmada Jariiban.
Anigu waxaan ahay nin ciidana oo askari ah oo degmada Jariiban ka tirsan oo boolis ah. Waxaanan ahay KS weeye darajadaydu. Gabadh baa noo timi, gabadhaas kiis bay gashay, xaq baa lagu yeeshay. Haddii xaqaa lagu yeeshay, annagu waa qoray, waxaana ku wareejinay maxkamadda degmada Jariiban baan ku wareejinay.
Waxaan caddaynaa kiiskaas inuu saldhiga yimid, la diiwaan geliyey, baada uu leeyahay, ilaa heer maxkamadeedna uu jiro kiiskaas.
Haddaba markii la lacageeyey kharashaadkan lagu leeyahay Fowsiyo waa $18,000 sida ay ii sheegtay Fowsiyo. Haddaba ciddii doonaysa ee islaam ahee ka qayb qaadanaysa waxaa loogu soo xiriiri karaa iyada iyo hooyadeedba nambarada tan shaashadda ka muuqda. Duruuftiiyo waayuhu marbay ku ciilaan. Gacanqaadkaaga iyo weliba shaqadan aad ka shaqaynaysid oo ah mid dhib badan waa saamaynteeda ayay ku leedahay qoyskan, maadaama haatan ay maamada tan tahay hooyada iyo weliba ninka keliya ee u shaqeeya lixda tan carruurta ah ee afar ka mid a ay gurigeeda haatan ku haysato. Iyada oo maalintii shaqaynaysa ayay habeenkiina ilmaha gacanta ku haysaa, dabkiina u shidaysaa. Iyada ayaa sideeda u dhiban.